Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Dhulgariir siyaasadeed oo aad u weyn ayaa tan ilaa iyo maalinkii shalay Arbaca ah waxa uu ruuxayaa gudaha gumaystaha Israa'iil ilaa iyo Washington, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance waraysi uu siiyey mid ka mid a bodkastyadada aadka looga jecel yahay gudaha dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo The Joe Rogan Experience. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance waraysiga uu bixiyey waxa uu soconayay ilaa iyo 3 saacadood. Waxyaabihii uu qarxiyey ama banaanku uu keenay waxaa qayb ka ah feelashii Epstein file iyo sidaasi oo kale Israa'iil isku daygeedii ay ku doonaysay inay ku burburiso heshiiskii yacni u dhexeeyey ama wadahadaladii u dhexeeyey Washington iyo Iiraan. Haddaba haddii aynu ku horumarno arrinta Israa'iil, JD Vance waxa uu sheegay Israa'iil mar walba inay isku daydo in ay galaangal ku yeelato siyaasadda gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, iyadoo gudaha dalkaasi Maraykanka ku abuurata shakhsiyaad mas-uuliyiin u dhashay dalkaasi Maraykanka. Arrinkaasna waxa uu ku tilmaamay inaanan marnaba la aqbali doonin Israa'iil inay meel taagan tahay, Maraykankana uu dal yahay. Arrinkan marka waxa uu ku tilmaamay Israa'iil mar walba inay doonayso galaangal inay ku yeelato arrimaha gudaha dalkaasi Maraykanka, dhuusadii ka yeertaba gudaha Aqalka Cad ay doonayso inay ogaato ama loo gudbiyo, isagoo weliba sheegay ragga Israa'iil la shaqaynaya in halhal loo yaqaano. Arrinta kale JD Vance uu soo hadal qaaday ee weliba dhulgariirka weyn ka ruday Aqalka Cad waxay tahay arrintii wadahadallada ugu socotay Switzerland, Tehran iyo Washington. Waxa uu sheegay inta shirkaas uu ka socday waddankaas Switzerland, Israa'iil dhowr jeer ay isku dayda guud ahaanba shirkaas lagu kala tago. Sida uu qorayo website-ka loo yaqaano Drop Site News, waxa isagana uu qoray, isagoo weliba sheegay mas-uul Iiraani ah soo xiganaya, in mas-uuliyiintii Iiraan ay la wadaageen intii shirka ay joogeen JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka, in wiilka sodoga uu u yahay madaxweyne Donald Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner iyo wakiilka Maraykanka u fadhiya arrimaha gobolka Bariga Dhexe Witkoff in ay yihiin laba qof oo kabaqaad u ah oofaarka Netanyahu, oo wax walba shirkaas ka dhacaya daqiiqad walba taleefon kula hadlay ama mararka qaarkood message u diraya. Arrinkaas run ahaantii JD Vance waxa uu sheegay in uu serious uu u qaatay, maadaama isaga aysan ka shakinayn ayuu daba kacay labadii nin. Waxa uu ogaaday in daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa oofaarka Netanyahu xogta shirkaas ka jirta ay markaasi u gudbinayeen. Waxuuna uu ka dareemay isaga laf ahaantiis, JD Vance hadalkiis laga dareemayaa, labadaa nin marka shirka lagu soo laabto ajandihii loogu talagalay in shirka looga hadlo ay isku dayayeen inay weeciyaan. Marka run ahaantii JD Vance waxa uu sheegay in Maraykanka gudihiisa ay joogaan rag kabaqaad u ah Israa'iil oo mar walba isku dayaya in Israa'iil ay la shaqeeyaan. Runtii marka arrinkan waxa uu si toosa weerar ugu qaaday oofaarka Netanyahu oo yacni mar walba damaaciya in Maraykanka arrimihiisa uu soo dhexgalo. Sidaasi oo kale dhulgariirkii weynaa ama bambaanadii aadka u weynaa ee JD Vance uu qarxiyay waxaa ka mid ah isagoo weerar ku qaaday safiirkii Maraykanka u fadhiya gumaystaha Israel, Mike Huckabee. Wuxuu ku tilmaamay Mike Huckabee in uu safiir u yahay Maraykanka, laakiin taa beddelkeeda maalin walba la arko isagoo difaacaya Israel. Waxaa laga doonaya, ayuu yidhi, in Maraykanka iyo waxyaabihiisa danihiisa inuu difaaco, taa beddelkeeda in la arkayo isagoo isku soo sawiraya xitaa Israa'iil haddii meel bisad ay ku dhimato bisadaas laga qaadayo sawir soo qaadaya, haddii islaan Yahuudiyada ay foolanayso soo qoraya, Israa'iil maalin walba inuu difaacayo. Marka waxa uu yidhi waxa inagu dhex jira rag Israa'iil kabaqaad u ah. Arrinkan marka run ahaantii waxaa la dareemayaa JD Vance in markan uu doonayo Israa'iil guud ahaanba siyaasadda Israa'iil ee Maraykanka in laga riixo oo la yidhaahdo banaanka naga jooga, sidiina kale waan idiin caawinaynaa, laakiin inaad galaangal inagu dhex yeelataan ma ahan, xaqna uma lihin. Laakiin arrinta xiisaha leh ee JD Vance uu qarxiyey waxaa ka mid ah in uu soo hadal qaaday feelashii Epstein file. Waxa uu ku tilmaamay maamulka isaga uu ka tirsan yahay oo uu horboodayo Donald Trump in feylashaasi si dhab ah banaanka aysan u keenin. Arrintaas sidaasoo kale waxa uu soo hadal qaaday in Epstein ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad iyo kuwa Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da. Marka arrinkan waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay.
In Israa'iil iyo Maraykanka oo Donald Trump hadda uu hogaaminayo, isagana maamulkaas uu ku jiro, inaysan daacad ka ahayn faylashan, in waxyaabo waaweyn oo saameynaya adduunkao dhan inay qarinayaan. Marka run ahaantii odaygii Donald Trump waxay arrinkan ay ku noqotay wadna xanuun aad u weyn. Marnaba ma uusan filayn mid ka mida mas-uuliyiinta uu aad ku aaminsanaa in bambaanada nuucan ay qarxin doonaan. Hadalka JD Vance waxaa laga dareemayaa in oday Donald Trump laf ahaantiisa, yacni steering-kiisa uu gacanta uu ku hayo ninka lagu magacaabo oofaarka Netanyahu, Netanyahu inuu isaga ciyaaro Donald Trump. Marka ninkan waxa uu yiri: "Anigu ma ihi qof yacni mar walba meeshii la doono Israa'iil ay doonayso loo leexin karo. Israa'iil warkeeda waa aan diida," ayuu leeyahay. "Waan taageeraynaa siyaasad ahaan, hub waynu ku taageeraynaa, laakiin Israa'iil siday doonto aniga ima la leexin karto." Arrinkan marka run ahaantii wadna xanuun weyn waxay ku tahay odaygii Donald Trump oo bambaano iyo dharbaxi culus ay ku dhacday. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu, safiirka Maraykanka u fadhiya gumaystaha Israel Mike Huckabee, ee wiilka sodoga u yahay Kushner, iyo sidaasoo kale Witkoff, ayuu ninkan waxa uu ku tilmaamayaa in ay yihiin kuwo kabaqaad u ah Israel guud ahaanba. Marka arrinkan warbaahinta Israa'iil aad ayay u bunbuuninayaan. Arrinta kale ee ninkan JD Vance uu qarxiyay waxaa ka mid ah intii yacni wadahadallada ay u socdeen Tehraan iyo Washington in Israa'iil gudaha dalkaasi Maraykanka ay lacag ay siisay dad badan oo baraha bulshada caanka ah, si yacni eed dusha loogu saaro ama looga dhigo nin faashil ah ama fashilan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka, isagoo welibana lagu eedeynayo in yacni Iiraan uu kabaqaad u yahay. Marka wuxuu yidhi: "Raggaasna waynu naqaanaa oo lacagta Israa'iil ay siisay, sidaasi oo kalena waan ogahay in la doonayay in aniga la cebaysto sumcaddayda." Marka xaaladan jahwareerka ah hadda waxaa is haystaa ninkii Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu. Waxayna u badan tahay sida dhici doonta in CIA da Maraykanka ama FBI da dalkaas Maraykanka ay u dhaqaaqaan faylasha Epstein file inta harsan ee la qarinayo in banaanka la keeno oo la yidhaahdo way kac. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.